Marka hore, asalaamu calaykum. Magaceyga Iskriya Abuukar Maxamed. Tartanka maanta annaga kusoo tashanayna in aad iyo aad ugu xunnahay. Sida kubadda cadi madow waaye, saddexa ugu imaanaya badis, bareeji, guuldaro, ma fahante? Marka waa ka xunnahay inay garoonka ka cabsadaan iyadoo ciyaarta bilaabanin oo xitaa isku leen dhicin. Marka waxaa leeyahay fariin, waxaa halkan ugu dirayaa inay kubadda gembinin. Kubadda cadi madow waaye, waa la iska badiyaa, bareejaa gelin kartaa, waan laa badi karaa. In marka ciyaaraha qaar noocan oo kale aa gembiso, 100% ani tiim ahaan tiimkii aan aada ugu xumaay. Marka sidaas darteeda maanta waa garoonka Otodheer Stadium aa joognaa. Waa ku faraxsannaha tartankan, tartan Ramadaan inaan ka soo qayb galno. Soon walbana in tartanka halka lagu dhiganay aada ugu faraxsanaa intaasoo tiim inaan kasoo muuqano.
Aniga waa magacayga Cumar Maxamed Ismaan oo ka socda degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Wajeer, kooxda magaceedu sii Kolaha Sare. Kubaddu waxaa waa caddi madow waaye, waa la iska badiyaa, marna waxaa la qaataa bareejo. Waxaan ku xumaa inay noo gembiyaan tiimka naga soo horjeeday. Marka waxaan rajeynaynaa inaan koobkan qaadno, insha Allah, insha Allah.
Sharaf iyo karaamo ayaa u sugnaatay FC Golaha Sare oo imaaday lugteedii labaad oo kusoo maanta qaatay forfeit, waxayna saas ku haystaan lix dhibcood ayay ku haystaan tartanka Ramadan Cup ee Otodheer Stadium ee ka socdo. Fadlan YouTube-ka Otodheer Official fadlan subscribe saar si aad ula socoto kulan kastoo Ramadan Cup oo ka dhacayo Otodheer Stadium. Waxaan ku ogeysiinayaa dhammaan ciyaartooyda iyo macalimiinta kooxaha wataan inay tartanka shuruucdiisa iyo warqadda xilliga qoran tahay ay soo sheegaan haddii ay maqnaanayaan ama kulankaasi u baaqanayaan ee mar hore ay soo gudbiyaan, sida ciyaartooyda aysan garoonka soo xaadirin. Dhammaan aad u mahadsantihiin asxaabta, sharaf iyo karaamo ayaan idin leeyahay. Fadlan muubta YouTube-kan subscribe inuu ku yahay.